Ikhwaani, nadwadeennii aynu xalay istiftaaxeedii aynu qaadanay ayaynu caawa bilaabaynaa. Laba muxaadaro oo kala dambeeya min biidni illaahi alkariim aynu geli doonaa. Muxaadarada koowaad, khutuurat almukhadiraat fi lmujtamac, khatarta ay leeyihiin mukhadiraadku bulshada dhexdeeda, oo Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike uu inoo daadihin doono biidni illaahi alkariim, iyo muxaadarada labaad oo ah waqafaat maca almunjiyaati min alfitan, oo uu inoo daadihin doono Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir. Labada muxaadaro oo mid kasta waqtigeedu qoondaysan yahay biidni illaahi alkariim aynu geli doonaa insha Allahu. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu iclaamino in kutubtii culimmadu ay ku talagaleen berri iyana ay bilaabmi doonaan, oo bacda salaad subax alictiqaad Ibn Abi Yacla uu Doctor Faysal Maxamed Cali uu bilaabi doono biidni illaahi alkariim, oo ardaydu la rabo inay usoo diyaargaroobaan. Taasiis ulyaqiin fi usuuli iddiin isna bacda salaad casar uu akri doono Doctor Xasan Cali Warsame, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Labada kitaabba waxaa laga helayaa iyagoo daabacan maktabadaha Shaakir iyo Daarusalaam oo laga soo qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Waxaynu kaloo iclaaminaynaa internet sbiidkiisu aada u sarreeyo oo qofku mobilkiisa ka geli karo isagoo aan wax baasweeda ku xidhan ayaanu jirin. Isna shirkadda Golsinay noo soo xidhiidhisay oo qofkii raba in adduunka u tegiyo life lagu daawado uu haddaba toos masaajidka uga geli karo. Bas jaamaca ku qoran Golis Masjid Jaamac, marka qofku toos buu u geli karaa biidni illahi alkariim insha Allahu. Wixii iclaanaha muxaadaraadkan ka dambaysiinayaa ee kale waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliika suu kelmadiisa mukhadiraadka ka hadlaysa uu inoo yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، اللهم صل على محمد. Marka u horeysa Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karayn ayaynu Ilaahay u mahad celinaynaa. Laka alxamdu rabbi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaa bacdigeed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu carabkeenna xaqa ku sugo, qowlkeenna iyo niyaddeenna iyo ficilkeennana Alla uu ka dhigo mid isaga awgii loola jeedo aan cid kale waxba looga doonayn. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu kelmaddeenna mid cidda odhanaysa iyo ka lagu odhanayaa labadaba anfacda Ilaahay inuu ka dhigo fi lxayaati wa bacda almamaati. Ilahay taasaan ka baryayaa subxaana wa tacaala. Runtii khasaaraha iyo dhibaatada iyo waxyeelada ballaadhan ee uu maandooriyuhu leeyahay waa wax aan u baahnayn in dadka in badan looga sheekeeyo. Qof waliba oo muslima oo Soomaaliya wuu garanayaa dhibaatada uu maandooriyuhu leeyahay, waayo waa mushkiladda ugu weyn ee mujtamacan haysataa. Ummadaha, ummad waliba waxbaa Ilaahay ibtilaya imtixaan kaga dhigaa. Mushkiladda ugu weyne innaga ina haysataa waxaa kow ka ah mashaakilaadka maandooriyaha kow ka ah. Alle subxaana wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mid ah in diin islaamiya uu Allayna siiyey, ummad muslimiina oo Ilaahay taqaana oo rasuulkiisii taqaana calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahayna ka dhigay. Nasiib buu Ilaahay noo siiyey iimaanka inuu ina ku duwo Alle subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun, fadlan min Allahi wa nicma. Alle subxaana wa tacaala islaamnimada iyo iimaankaasu ina siiyey.
Wuxuu Alla inoo sheegayaa inaynu nahay dad mu'miniina oo goba oo waxa xun oo aan sinaba u wanaagsanayn in qofka mu'minka uu qof goba yahay inuu ka fogaado la doonayo. Diintan dadka waxay u xafiday oo ay u ilaalisay dadkii mu'miniinta ahaa cuquushooda, masaalixda iyo maqaasida shareecadu la timi. Dadka caqliga waa loo ilaaliyey, wax kastoo caqliga waxyeelayn karaya Ilaahay waa ka ilaaliyey. Alle wuxuu dadka u ilaaliyey akhlaaqdooda, Alle wuxuu dadka u ilaaliyey xoolahooda iyo sharaftooda si noloshoodu markaa u hagaagto. Ummaddii intaa qaadatay ee ku dhaqantay noloshoodu way hagaagtay. Nicmo ka weyn oo bani aadam ifka jooga la siin lahaa ma ay jirto nicmadaas. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala awalan wa aakhiran. Walaalayaal, diinta islaamku dadka muslimiinta ahluiimaanka markay iimaankoodii, caqligoodii iyo sharaftoodii iyo akhlaaqdoodii iyo qaabkay u wada dhaqmayaan diintu u ilaalisay, waxaa arrinkaa jira albaabo ku furan oo cawanaya oo mid waliba lugooyo gaara ku haya oo shar ah oo fasaad ah oo shaydaanku oday u yahay, shayaatiinul insi iyo kuwo jin ahna ay hawshaasi fudaydinayaan. Taasana waxay keentay inay dhibaato weyn u geysato in badan oo bulshada ka mid ah caqligoodii, diintoodii ay dayacanto, iimaankoodii isdhimo, cibaadadoodii xumaato, tarantoodii iyo noloshoodii ay isbeddesho. Qof caadi ah meeshii uu noqon lahaa isbeddel weyn noloshiisii oo dhan ay ku timid. Waxyaabaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah maandooriyaha kowka, oo dad badan oo ina ka mid oo dhalinyaro badan iyo nindhexaad iyo waayeelba dhibaato weyn ku haya, iyo qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Waana shar iyo fasaad aada u weyn. Maandooriyahaasi shar iyo fasaad aada u weyn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xarimay ee khatarta ah maandooriyahaas khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo dhuuriga iyo xashiishadda iyo afyuunka, mid san laga qaato, mid la calaashado oo la liqo dheecaankiisa, mid la calaashado oo la tufo, mid daanka iyo dibinta la geliyo, mid carabka hoostiisa la geliyo kiniina ah, mid xashiishahoo la cabo, mid sigaara oo sidaasoo kale dee la cabo, mid la qurquriyo oo dareero ah. Waxaas oo dhan waa xaaraan Ilahay agti. Dadku wax sahlan bay moodayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxyaabaha bani aadamku ku kacayo wax sahlan baa dadku moodayaan, dunuubtan la gelayo Ilahay agtii arrin aada ugu weyn, arrin aada ugu weyn. Dadka waxaa ka shaqaynaya ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljanna. Waxaasi waa wax naar lagu mudanayo iyo ciqaab, Ilaahayna jannu dadka ugu yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa khamriga markii la xarimayey maraaxil buu soo maray. Marxaladii koowaad waxay ahayd marxalatu ishaara, marxalad la bidhaaminayo oo farta lagu fiiqayo. Oo Alla uu yidhi: wamin thamaraati annakhiili waalacnaab tattakiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Fartaa lagu fiiqay, ishaara buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala intaan xarimidiisii loo soo dhaadhicin oo aan la gaarin wax lagu sakhraamo inuu waxa yahay cinabka laga samaynayo ee la qooshayo ee la khamiirinayo iyo risiq wanaagsan oo la cuno. Waxaa ku xigtay marxaladii labaad oo ahayd yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Marxaladda Alle wuxuu tilmaamay khamrigii bay ku weydiinayaan iyo khamaarkii, dembi weyn baa ku jira, manaaficna waa ku jirtaa, dembiga ay leeyihiin baa nafcigooda ka weyn. Marxaladii saddexaad waxay ahayd marxalad dadka Ilaahay uu amray in qofka khamriga cabayaa xilli salaadi soo dhowdahay inaanu khamrigii cabin oo iska ilaaliyo. Laa taqrabu salaa wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Ha cabina khamriga Dhowaanina salaad idinkoo dawaqsan oo khamri cabay ilaa aad kala garataan waxa aad akrinaysaan ee aad, maxaan ku idhahdaa, ku cibaadaysanaysaan. Marxaladii afaraad ee u dambaysay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu, ka fogaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Anas ibnu Maalik xadiidka saxiixeynka ku yaala wuxuu yidhi: waxaan joogay guriga adeerkay, waa xaafadoodii, oo Abu Talxa Zayd ibnu Sahal oo islaanta hooyadii Umu Sulaym qabay. Waxaan joogay, buu yidhi, aqalka, rag baa la fadhiya adeerkay, khamraan shushubayey oo la cabayey. Dabeetana nin soconayo saxaabadii ka mida noo soo galay. Markaasuu ninkii wuxuu inagu yidhi: war maydin soo gaaray khabarka iyo warka odhanaya khamrigii in la xarimay? Oo khabarkaasi muxuu yahay? Khamradii waa la xarimay. Goormaa la xarimay? Laisma weydiin, dad iimaanku qanjaha joogay ahaayeen. Durtaba inta la kacay baa khamrigii weelasha ku jiray la qubay. Wuxuu Anas ibnu Maalik, aqal waliba ila biyaha sharaabka sida loo cabayaa loo isticmaali jiray, jalxad baa laga soo qubay ama weelkii uu ku jiray ilaa magaaladii Madiina ay khamradu dareertay oo socotay. Sabab nusuulkanna way sheegaan aayaddu ku timid in laba qolo ansaar oo walaalo ahoo gacala isjecel in intay khamri cabbeen wax isku dhufdhufteen, nabarra isgaadhsiiyeen. Hadhow markii ay soo miiraabeen in mid waliba midka kale walaalkii uu yidhi: wallaahi maan ka sinin arrinta sidaa yeelo, nabarkaasi walaalkay iga dhaco, waxse uma qabo walaalkay wixii iga gaadhay. Khamrigu ma aha nooc khaas ah, nooc khaasa oo gaara ma aha. Waa wax kasta oo caqliga bani aadamka dawaqiya ayaa khamri la yidhahda, ama wax dareero la cabo, ama wax la calaashado oo dheecaankiisa la shiiqsado oo la liqo, sida qaadka, buuriga oo dee aad garanaysa qudhiisu khatartuu leeyahay, qofku hadduu waayo isdaba marayo, maxaan ku yidhaha, sigaarka, waxaa la mida xashiishadda, afyuunka, irbad la isku mudo, wax sanka laga qaato oo la jiido, wax maxaan ku yidhaha carabka hoostiisa la geliyo, noocu doono ha noqdo. Qaacido caamka rasuulku bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo muxuu yahay qaacidadaasi? Kullu muskirin khamrun, wax kasta oo maandooriye ah oo qofka bani aadamka caqligiisa dawaqiya waa khamri buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa khamri buu rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khamriga aakhiro iyo adduunku way kala duwan yihiin. Ka aakhiro madax wareer male isagu oo dawakhaad male. Ka adduunka qofku markuu cabo madaxaasa xanuunaya, waa waalanaya, kaadi iyo saxaru ku waalanaya, waa mantagaya, waa qarmuun, looma soo dhowaan karo, waa dawakhayaayo, waa qofkaa dhacdhacaya ee waxaa wuxuu ku hadlayaan la garanaya. Sidaa awgeed ka aakhiro laakiin waa ka duwan yahay. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, Ilaahay wuxuu waraabiyey sharaab taahir ah, laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Madax wareer iyo midna waxba male, waa sharaabka qiimaha badan, laa yusadacuuna canha walaa yunzafuun. Nicmadaasuu leeyahay khamriga adduunku waa ka duwan yahay khamriga kale. Dhibaatooyin waaweyn ayuu khamrigu leeyahay. Waxaa ka mid a maandooriyaha dhibaatooyinkiisa ugu waaweyn in qofka uu ku sameynayo iltihaab alacsaab oo ay tahay infection. Infection qofka khamriga cabaa ama qaadka isticmaala, ila waa qaadku waa khamri, khamri la calaashado weeye. Khamrigana mid waa dareero la cabo, laakiin dadku muddo dheer markay isticmaalayeen uma haystaan inuu khamri yahay qaadka, waaba kasii xun yahay marka lasii baadho. Sidaa awgeed baa infection buu keenaa. Dadka qaadka iyo khamriga isticmaala inta badan infection kama dhammaado oo uu ku jiraa, maskaxduu waxyeelaa oo bini aadamka caqligiisa iyo maskaxdiisu waxyeelayaa. Maandooriyuhu wuxuu waxyeelayaa beerka, wuxuu waxyeelayaa keliyaha, kaadi mareennada ayuu waxyeelayaa. Oo qofka marka uu kaajo isticmaalo waxaasi kaadi cas oo qarmuun buu kaajaya. Markuu kaajo kaadida xitaa inaanu celin karin baa dhici karta, oo haddii uu xamaamka u baahdo durtaba aan looga soo bixin, haddii cidi ku jirto inay kasoo dhibicdaa dhici karayso. Xagga taranka warkiisa daa, dadka maandooriyaha aada u isticmaala dumarku waa ka cawdeen. Dumarkeennu waa gob, waxba sheegan maayaan, laakiin dee ninkani soo rogan maayo mar hadduu waxaa isticmaalo, xiniyihii baa dhabarka tegaya, calal buu noqonaya. Tarantii halkaasi waa baaba, oo waxa weeyaan tarantii waa u dhibaato, oo dhaqaalihii waa ku dhib, oo maxaanku idhahdaa caafimaadkii waa u daran yahay.
Oo sharaftii buu u daran yahay, oo nadaafadii buu u daran yahay, oo diintii buu u daran yahay. Qofkii isagoo aan gaboobin buu ilkaha tufaya. Waxa ilkaha sidaa u galay, lafta ka samaysan, burburiyey uurku jirta, bal sidee buu ka dhigay? Qofkii oo 40 aan gaarin baa ilkaba ku jirinba. Markaasuu carabka iyo daamunku sidaa u sarsarleynaya. Dee ilkaha afka qurxiya, qofkiiba afkaa isku dumaya, kii aad taqaanayba maaha markaad aragto. Mushkilada waaweyn buu leeyahay oo dhibaatooyin waaweyn maandooriyuhu leeyahay. Mushkiladda mujtamaca haysatana waa ka kow mushkiladahaas. Rasuulka sal alla alay slam reer Yamaneeda u yimid, qaacido caamuu siiyey oo maandooriyaha lagu garto. Ninkii rasuulka su-aal buu weydiiyey, xadiidka Jaabir: ina rajulan qadima min Jayshaan, Yaman baa nin ka soo galay, su-aal buu weydiiyey rasuulka sal alla alay wasalam can sharaabin yashrabuunahu biardihim, sharaabay arladooda ku cabbaan buu weydiiyey oo min adurati, haruurka iyo gallayda waxaa laga sameeyo, misri la odhan jiray, almisru la odhan jiray. Rasuulku wuxu yhi sal alla alayh wasalam: awa muskirun huwa? Sharaabkaasi miyuu qofka dawakhiyaayo, maanka miyuu wax u dhibaa, ma dooriyaa maanka? Qaala nacam. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu alayh alih wasalam, qaacida cadiimuu siiye: kullu muskirin xaraam, maandooriyo walba waa xaaraan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa xadiidka soo saaray. Imaamu Nasa'i raximah llahu tacaala isaguna caynkaas riwaayaat la mida ayuu soo saaray. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wa ina cinda Allahi cahdan, Ilaahay agtii ballan baa yaalla oo Alle qaaday, liman yashrabu lmuskir, maandooriye qofkii isticmaala, an yasqiyahu min tiinati alkhabaal, tiinat alkhabaal Alla inuu ka waraabiyo. Saxaabadu waxay yidhaheen: rasuul Allah, wamaa tiinat lkhabaal? Tiinat lkhabaalku waa maxay? Qaala: caraqu ahli naar, ahlu naarka waxa laga maroojiyo oo dhiigga iyo dhididka iyo dheecaanka iyo carunka laga maroojiyo, marka la gubo ayaa laga waraabin doonaa, aw cusaaratu ahli nnaar. Muslim iyo Nasa'i, Mundiri fi Taqriib wa Tarhiib buu xadiidka ku keenaya. Maanta caalamku wuxuu aada uga cabanayaa maandooriyaha dhibaatada ummadda uu ku hayo caalamulislaami. Culimada wax qiyaastaa waxay sheegeen hantida iyo dhaqaalaha ku baxa maandooriyaha ay siistaan mujtamaca muslimka ah ee adduunyada ku nool, hantidaa haddii la jamciyo la uruuriyo, waxay soo saari kari lahayd ciidan hubkiisa iyo tababarkiisa iyo saanadiisa oo dhani u dhammaystiran tahay oo malaayiin gaari karaya, oo dadkooda iyo diintooda iyo dunyadoodaba difaaci kari lahaa iyo naftoodaba. Waxyaabaha ummadda macnawiyaadkeeda iyo mooralkeeda iyo maskaxdeeda waxa baabi'iya waxaa kow ka ah maandooriyaha. Haddii maanka iyo maskaxdu iyo mooralku dhinto, jidhkan muuqanayaa micno badan yeelan maayo. Markii uu damcay reer galbeedku inay jebiyaan Jaynaha oo ciidankiisa damcaan, taariikhda marka la akriyo waxaa loo adeegsaday afyuun iyo xashiishad baa loo adeegsaday. Jabaan baa lasoo dhex mariyey, markaasaa ciidankii oo dhan iyo bulshadii intii micnaha lahayd iyo madaxdii bahalkii la baray, ummad wada daraagisay noqdeen. Si yaroo fudud baa loo qabsaday. Wuu ka soo kaban kari waayey ilaa dadkii wax uu laayo ninkii boqorkaa ee dabeeq qabsaday iyo wax laga daweeyo iyo wax u baktiyo ay noqdaan. Markaasay ummad micnale ay noqdeen. Innagu hadda qaadka maanta albaabadii khamrigaa la furay. Waxaa lagu keeni jiray qaadka waagii hore dameeraa lagu keeni jiray iyo dhabarkaa lagu soo qaadi jiray. Wuu ka soo baxayoo landroofallaa lagu keeni jiray. Wuu ka soo gudbay, qabaalada iyo langurusalada Cabdibilaha la yidhahdaa lagu keeni jiray. Iminka waa ka soo gudbay, waaraad buu sii socdaa, dayuurad baa lagu keenay. Iminka waaraado aan kala go-ayn ayaa saa isu socda. Khamrigu lamid buu ahaa, gawaadhi iyo qarsoodi baa lagu keeni jiray, waaraadaa lagu keenaya. Iminka xuduudihii baa laga sameeyey warshadihii khamriga. Waxaan aada ula yaabay cisho dhaweyd magaalo aan joogay, jumcadii dhoweyd, jumcadii hadda ahayd shalay tumo, jumcadii ka horreysay, ayaa nin wadaadaha meel miyiga qada noogu sameeyey. Markaan khudbaddii ka baxnay baanu meeshii qabannay, annagoo sii soconnaa ayaa waxaan waddada ku sii maray laamayda meel magaaladii aan joogay dhowr iyo toban kilomitir u jirtaa, laba geedoo waaweyn oo dhirta meesha la harsado ugu aayaroon ahayd Oo gaari dhex taagan yahay Land Cruiser ah, oo mid waliba dhowr iyo toban jawaan oo qaada oo cabaysani ay hoos yaallaan. Muxuu yahay qaadkaasi meesha saa u hoos yaalla? Daabiyadihii iyo degmadihii loo degmooyinkii la geyn jiray saa'id baa loogu diray, waa loogay, intani waa soo hadhay, dibna loo celin kari maayo. Kuwii baa dul fadhiyo cunaya, way malaha docun bay u qaadi doonaan baylata. Heerka uu maraya wax laga sheekayn kara ma aha. Dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, colaadaha, isagaa kow ka ah waxyaabaha uu samaynayo. Ummad waxaa la rabaa ummaddani inay noqoto in dadkeeda iyo diinteeda iyo duunyadeeda lala wareegaa la doonaya. Lalama wareegi karo haddii aan laga dhigin ummad wada dawaqsan, mid qaadiraysan oo indhuhu cas yihiin, mid daankaasi candareeradii ku taallo, mid hamaansanaya, mid indhaha biyo ka sii daynaya, mid gidaar hurda, mid maxaan kuna kala janjeera in laga dhigaa la doonaya. Ummaddu marka maandooriyaha sidaa loogu baabi'iyo ayaa sidii la doono laga yeelayaa, laa qadar Allah. Mid ummadan habeenkii mujtamac dhanoo haddii la qaybiyo qayb dhan oo kamidihii aan habeenkii seexanaynba, waagu u baryaya. Diin waa diin ilaalin maayaan, oo dal ilaalin maayaan, oo duunyo ilaalin maayaan, oo naftiisa ilaalin maayo. Wax u soo jeeda aduu garan maysa haddii caawa la isweydiiyo. Waa saamaleyn iyo xidiga tiris baa loo soo jeeda. Qaadkii mushkiladaha ugu waaweyn ee maandooriyaha uu nagu hayo waa ka mid. Qaadku waa xaaraan, shaksi kasta oo doona ha cuno, ninkaaba qabiiloo boqora ha cuno, boqor sarkaal ha cuno, wadaad ha cuno, ganacsade ha cuno, aqoon-yahan iyo macallin ha cuno, din taajira ha cuno, ninkii doonaaba ha cuno, laakiin waxba ka bedeli maayo xukunkiisa. Waxa uu yahay waa xaaraam sharciga Ilahay qaadka cunistiisu. Maandooriyuhuna ka mid yahay, shareecada Ilaahayna kuma banaana in la cuno. Sidaa awgeed waxaad ku arkaysaa qaadkiioo yaalla. Waxaa cajiiba, waa dhoweyd baa maxkamad nin la soo saaray, gaadhi watay oo qaadwala ah, inanuu gaadhiga jiidhsiiyey baa maxkamadda lagu soo saaray. Maxkamaddii buu ka hadlaya, waxaa la yidhi: "Maxaad in anu goobjoog baan wadaag, maxaad inanka gaadhiga u jiidhsiisay?" Ninkani khamrina waa cabsanaa, qaadkana waa cunayay, gaadhigana waa ku waday, gaari noohaa buu watay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi anuu maan moodayn inaan qof jiidhaye, waxaan gaadhiga ku celcelinayo ku baacinay deeraan moodayay." Inankii dhammaayo adhiga la joogay ama geela deeruba noqday, waxaana ka dhigay waa khamriga iyo qaadka u cunay. Dabtaasuu hadlaya, maxkamaddu ka hadlaya. Qof caadi umaana malen, deeraan islahayo, waa ku ciyaarayo, marba doocaan kaga soo celinayo, ninkiibuu dee gaadhigii jiidhsiiyo, lafoo dhan buu jijabiyey. Maxkamaddii baa la saaraya oo ku socota. Ardaagii geeluu yaallaa, xeradii geeluu yaallaa, kaamkii buu yaallaa, baadiyihii buu yaallaa, oo tuulooyinkii buu yaallaa. Ummaddii oo dhan baa wada dawaqsan. Halkaasaa waxaa ka dhacaya markaa waxyaabo aan caadi ahayn. Waxaad arkaysaa gaari waaraada oo taagan geela dhexdiisa, halaa la saaraya ama awr baa la saaraya, waa qaad biiray iyo khamri lacagtii. Waxaas ninkani intaasaa ku maqan muddo, buug baa u furnaa, qaadka unbuu maqsinka ka qaataa, biyaha kululna waa iska isticmaalaa. Xisaabtii baa biirtay, hal in goysa ama awr in goysay noqotay. Subaxii dambaa la soo taagaya, markaasaa xeraba intu soo taaga awr lagu tuuraya gaadhiga, waaraadkiiyo saa u ordayaa ayaa soo dhaafaya oo intaasoo tuldoodo geela sida. Ilaa halkaasuu arrinku marayaa, mushkiladda uu ku hayo waa arrin ceeb ku ah ummadda oo dhan mujtamaca ku dhex nool, oo awlaaddii islaantii baa joogtay baa miyigii qaawan oo arradan oo kabala, oo carruurtii baa kabala oo arradan, geelii ay raacayeen ee xoolihii ay ku tabcayeenna qaad iyo khamri baa gaariga loo saaraya, iyagiina waa arradan yihiin. Qaarkood inay bukaan baa laga yaabaa oo muddo dheer bukaan socod yihiin oo akhtar u baahan yihiin. Muraad lagama laha, waa heerka arrinku uu marayo. Ninka bixinaya awrka ama hasha qaadka ku biiray magta inuu bixin baa laga yaabaa haddii khiyaarta iyo odayaashu xerada geela tagaan oo la yidhaahdo: "War dee neef ba idin qabtaye, keena magti, keena qaybtii idin saarnayd." Bixin maayo, laakiin qaadka iyo khamriga wuu ku bixinaya oo wuu saaraya gaadhiga. Mushkiladaha jiray ka mid tahay oo ummaddatan dhibaatada, maxaan ku idhaahdaa, haysata waa ka mid.
Mushkilad weyn baa haysata, u baahan in xal weyn loo helo. Kiisaska dilka ee dhacaya, dagaalada sokeeye, magaha aan la bixinaynin, mushkilaadka jira, shilalka badan ee dhacaya, asal waxaa u ah intooda badan qaadka iyo maandooriyaha asal u ah. Ummaddu wuxuu noqday bahalkii wax laysla sallimay. Hadduu soo siidhiga ku dhufto oo soo galo, gawaarida kale laga baydhi maayo. War waa ka baydha, waa qaadkii baa la leeyahay. Waaba madaxweynaha waddanka ka taliya, isagaaba meesha ka ah. Waa loo banaynayaa dariiqa. Cidda uu jiiro isu taagi maayo. Maqsinkaa kuwo kalaa daba socdo hareere ordayoo leh waa lagu siinaya waxa ay ka baydh, mayd buu sidaaye. Mushkiladda weyn ee ummadda haysata ee dhibaato weyn, haddii aynaan wax ka bedelinna khatar weyn aynu ugu jirno inaynu weyno dalkeennii iyo duunyadeenna iyo diinteenna, inaynu weyno qaadkaa kowka ah. Cudurro badan baa dadka iminka, wadna xanuun badan baa yimid, kansar fara badan baa soconaya. Qofkii nabar qabtaa ama xanuunsadaaba ee dhakhtar loo dhigaaba waxaa la odhanaya kansar baa haya. Afkii baa kansar kaga dhacay, cunihiibuu kaga dhacay, calooshiibuu kaga dhacay, xanuuno fara badan. Waxaan faraha badan waa la sumaynayaa, mujtamiciina lacagtii buu siisanaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid? War mid wax garanaya miyaanu idinku jirin? Miyaan caqli lalahayn markaynu caleen lacagtii aynu ku dhididnay ee ku tacabnay ee xoolaha iyo beeraha iyo dadkeenna wacan ee dibadda jira ay ehelka u soo diraan iyo dukaamada iyo tacabka iyo ganacsiga laga soo saaro, war marka qaad iyo caleen darooga ah la siinayo oo diinta u xun oo dadka u xun oo cibaadada iyo caafimaadka iyo taranta iyo dhan walba u xun iyo khamri la siinayo, waa cajab wey. Heerka uu marayo ummaddan ummad muslima weeye, waxu sheeg bay u baahan tahay. Ramadaantii dhoweyd inay ahayd baan filaya mise tii ka horreysay talow, ayaa xilliga tahajudka laga soo baxo ayaa kuwo meel dhakhtara hortiisa laydh ka baxayaba khamri ayay wiqiyado ku qaybsanayaan. Mid baa marka wiqiyad loogu shubay, markaas war waa yartee baashu kuri, lacag badan baad naga qaadee, war iimaanka ad laadahay bisinka u qaba buu ku yidhi baalka. Waxay ku tusinaysaa ummaddan waa muslim, laakiin waxbaa ka khaldanoo in la saxay u baahan tahay. Ila cuntadaa bisinka loo qabtaa marka la cabayo iyo sharaabka, markaas war baashu waa kugu filantahay, bisinka u qabo. Soo ma jeedid? Yacni dhibaatada ummadda muskirkani ku hayo wax laga sheekayn karo ma aha, iyo khasaaraha ummadda uu ku hayo. Waxaa muhim ah ummaddu inay u wada guntato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maxaan ku idhaahdaa ku xidhnaato oo bahalkan la iska daayo. Qisaskiisa iyo sheekooyinkiisa wax laga sheekayn karaya maaha. Haddii lasoo bandhigo nin waliba taad haysaa kugu filan, laakiin la dhaqan geliyaa oo loo baahan yahay. Dadka qaadka keenaya oo ummadda khamriga u keenaya, cid kasta oo ku ilka weyda oo ku bukoota oo ku cawaranta caafimaadkooda oo u dhimata oo ku hanti beesha, Ilaahay aakhire waa ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Adigaa u keenay ummaddaa laynaya. Ogaada dadka khamriga iyo qaadka iyo waxyaabaha maandooriyaha keenaya, Ilahay aakhire waa idin weydiinaya. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qofka khamrigu markuu cabayo in iimaankiiba waanu joogine intuu uurkiisa ka baxo dhakadiisa taagan yahay. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Khamriga ma cabo qofku, ma cabayo xilliga uu cabayo isagoo iimaankiisu uu buuxo. Lacana allaahu alkhamra, Ilaahay khamriga waa nacdalay, wa shaaribahaa ka cabaya, wa saaqiyahaa ka shushubaya, wa mubtaacahaa ka soo iibinaya, wa baa'icahaa ka iibinaya, wa caasirahaa ka qooshaya miiraya, wa muctasirahaa ka loo walaaqayo ee loo qooshayo, wa xaamilahaa ka xamaalaya, waalmaxmuulata ilayhi ka loo soo qaadayo, wa aakila hamaniha iyo ka lacagteeda cunaya. Tobankaaba rasuulku waa nacday salawaatu ullahi waslamu caleyh. Qamrigii iyo qaadkii inta way soo gelayaan. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, faqaala yaa Muxamed, ina Allaha xarama alkhamra, lacana alkhamra. Ilahay khamrada waa nacdalay rasuulku leh salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku xadiid kale wuxuu ley: ina Allaha idaa xarama calaa qawmin akla shayin xarama calayhim hamanahu. Alla haddii uu ummad shay ka xarimo cunistiisa, lacagtiisana waa ka xaaraam. Mid baa ku odhanaya: anigu khamriga qaadka ma isticmaalo, oo maqsinka maxaad uga kiraysay? Adeero, kiradaan ka qaadanaya, anigu qaadna ma cuno, khamrina ma cabo.
Baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabbaa weeye. Baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaa. Ilaahay agtii aakhiro nacdashaasaad soo gelaysaa. Meel yaroo balbalaa uu ku iibiyo xitaa haddaad ka kirayso, kiiska waad kula jirtaa. Iska daa maqsinaad ka kiraysa wixii la midka. Daro walbaan ka ahay anigu, carruurtan ka bishaa, mushahar baan ka qaataa. Carruurta baabkoodu waa gaar, laakiin adigu ka cunaya iyo ka cabaya ka qaadaya khatarta waa ku wada jirtaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yashrab alkhamra. Ilahay aakhiro qofka rumaysan khamri yaanu cabin. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin yushrabu calayha alkhamru. Qofka aakhiriya la rumaysan yaanu fadhiisan xeedho iyo miis iyo golo khamri lagu cabayo yaanu fadhiisan. Innaga maanta haddii inan la mehrinayo, golayaasha qaarkood waa in khiyaarta inanta isweydiisanaya ee kala guursanaya waa in la qayilaa, meesha la soo buuxiyaa. Horta yaan bahalka dee cunin oo jilibka laabin iyo yaa cuna, waa la isweydiinaya. Haddii mag laga wada hadlayo waa la qayilaya, haddii xaajo kale iyo erge ay jirto waa la qayilaya. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuwa waxaasoo dhan bay soo gelayaan: shaha khafiifka ka u karinaya, ka gogosha u dhigaya, ka miisaska u diyaarinaya, ka u rushaynaya, ka maxaanku idhahdaa ka iibinaya, ka golaha. Waxaasoo dhan in la dul fadhiisto oo la dul istaago qaadka iyo khamriga iyo daraagiska golaha lagu hayo, shareecadu waa ka xaaraam. Kullu muskirin khamr, waa qaacida rasuulku bixinayo. Maandooriye walba waa khamri, wa kullu muskirin xaraam, maandooriye walbana waa xaaraam. Waman shariba alkhamra fi dunya, adduunyada qofka khamriya maandooriya isticmaala, famaata wahuwa yudminuha, dabeetana isagoo waxaa macbiil ay u tahay oo daa'imay dhinta, lam yashrabha fi laakhira, jannada aakhiro cabbi maayo gudaheeda. Man shariba alkhamra fi dunya walam yatub, qofka adduunyo khamri ku cabaya maandooriye oo aan ka toobad keenin, lam yashrabha fi alaakhira wain dakhala aljanna. Aakhiro xitaa hadduu jannada galo, kuwa lagu casuumayo webiyadaa nicmada leh khamrigu ka mid yahay kuma jira buu nebigu yidhi salawatu llahi waslamu aleyh. Riwaayatu Muslim: xurimaha fi laakhira, waxaa laga xarimayaa maalinta aakhiro. Rasuulku sala allahu alay wa slam xadiid kale wuxuu leeyahay: mudminu lkhamri in maat, khamriyacabku iyo maandooriyaha qofka macabiisha ka dhigtay haddii uu dhinto, laqiya allaha ka caabidi wathanin, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo sanam caabud la mid ah. Kii sanamka caabudaya isagoo lamidu alla la kulmaya. Sida loo fogeynaya bal eeg. Man laqiya allaha mudmina alkhamri, man laqiya allaha mudmina khamrin laqiyahu ka caabidi wathanin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aleyh axaadiistiisii raggii saxaabada ah ee ardaydiisa ah, Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: maa ubaali sharibtu alkhamra aw cabadtu hadihi saariyata min duuni illahi caza wajal. Muraad kama lihi oo aabba yeeli maayo inaan khamri cabo iyo sanamkaa inaan caabudo, way suukay mid buu leeyahy. Inaan khamri cabo iyo inaad qayisho iyo inaad sigaar cabto, inaad buuri cunto iyo inaad sanam caabudo, sida loo fogeynaya laguu sheegaya. Waa la fogeynayaa meel dheer, saxaro qori dheer baa laysaga tiraa, waa la fogeynaya iyadii qashinkeeda la tuuraya baasha. Rasuulku wuxu uri sal alla alay wasalam: halaaatun xarama allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna, saddex Ilaahay jannada waa ka xarimay: mudminu khamrin, khamriyacab, waalcaaq, caasi waalidaynka, waddayuuth alladii yuqiru fi ahlihi alkhabath, qofka dayuuska ah ee dadkiisa iyo ehelkiisa xumaha ay samaynayaan aan kan damqan oon muraadka lahayn, Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa jannada waa ka xarimay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu: ijtanibu alkhamra fainaha miftaaxu kulli sharin. Way khamriga iyo maandooriyaha iska ka fogaada oo iska jira, shar walba iyadaa u maxaanku idhaahdaa fura u ah. Nin sheekhoo carbeedoo iminka nool culimada carbeed ka mid ah ba waxaan ka dhegaystay isagoo le: waxaan soo booqday buu yidhi meel jeel ah oo dad ku xidhan yihiin baan soo booqday. Markaan meeshii soo booqday ayaa anigoo la jooga daabidkii meesha haystay, sarkaalkii jeelka, mise qof dumara halka kan nin laga qabqabanayaayo dhirbaaxayso oo laga soo saaray qolkii jeelka oo dabeetana barooranayso, habaaraysa. Dabeetana sarkaalkii baa xafiiskii uu lahaa buu igeeyey. Markaasaanu wada fadhiisannay. Markaasaan waxaan su'aalay buu yidhi: waa maxay qofkan dumara ee ninkan dhirdhirbaaxaysa ee maxaan ku idhaahdaa la dagaalamaysa, habaaraysa? Markaasuu yidhi: waa hooyadiiyo waa xaamilo oo isagaa rimiyey intuu khamri cabbay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa fasahaadka uu leeyahay.
Isla sheekhaa laftiisa waxaan ka dhegaystay isagoo ka warramaya qof dumara nin khamriye cabaa qabay buu yidhi, inan bay u dhashay. Markaasuu maalin unbuu khamrigii si u yara waayey, aqalkuu soo galay, wax yaroo khamriyana wuu helo, wuu isticmaalay, sidii uu rabeyna uma fuulgaraysmin. Ilmihii yaraabuu soo qabtay, naa inankan yara anna iima eka, adna kuuma eke, xaggaad ka keentay inankan? War waa inankaagii. Ama kanaa inankaygiiya? Halkan gidaar saa ugu dhuftaa buu yidhi, gadh ma kanaa inankaygiiya? Siduu gidaarkii ula dhacayey baa naftu ka baxday ilmihii yaraa. Wuxuu yidhi sheekhu, anaa soo booqday qofka dumara oo lacag baan u geeyey. Sheekhow, sadaqad iyo lacag midna kaama doonayo, waxaan kaa codsanayaa ninkaa jeelka ku jira ee carruurta aan u dhalay inaan laygu soo sii dayn. Markaasay iiga sheekaysay buu yidhi, laba carruura oo u dhalay oo laba inana ayuu saa ku dilay bay tiri. Suu gidaarka ula dhacayey, aniga ima eka, adna kuuma eka, xaguu ka yimi kabaasi, naftu kaga jaray buu yidhi. Haddii laga sheekeeyo waaqicaadkiisa wax lasoo koobi kara maaha. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka sheekeeyey nin boqora oo boqoradii reer Bani Israa'iil ka mida ayaa nin qabtay askartiisii dibindaabyo iyo dulmi inay ku sameeyaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, saddex adigaa u door leh: inaad khamrigaa cabtid meesha yaalla, inaad qofkaa disho, iyo inaad qofkaa dumara ka zinaysato, ama hilibkaa doofaarka aad cunto. Khamrigii buu cabbay, wax alla wixii lasoo bandhigay xumaanahana waa sameeyey. Wa Ummu lkhabaa'if, Ummu lkhabaa'if. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, qofka khamriga caba oo calooshiisa iyo mindhiciradiisa uu galo iyo wixii maandooriyaaba raaciyo, 40 maalmood Ilaahay salaad ka aqbali maayo. 40 maalmood inuu tukadana hadda waa laga doonaya, salaad qura kama tegi karo, lagana aqbali maayo 40-ka maalmood salaad sunna iyo fard wuxuu tukado. Hadduu sidaa ku dhintana meyto iyo dhimasho jaahiliye ah oo islaamnimada aada uga fog ayuu ku dhintay buu nebigu uri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiista saxaabada rasuulku kaga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid a halaaatun laa taqrabuhum almalaa'ika, saddex qof malaa'igtu uma soo dhowaato. Waxaa ka mid a asukraan, qofka sakhraansan ayaa ka mid ah. Qofka khamriga cabbi jiray oo alle dartii uga taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu siin doonaa abaalgud aan caadi ahayn buu Alla siin doonaa, oo khayr iyo barwaaqo ayuu Alle ka waraabin doonaa. Wakhtigaa aad ii guraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu maandooriyahan inuu ka meel bixiyo oo ummadda cidda isticmaalaysa Ilaahay inaynu u barinno. Warhooy ogow, qofkii Ilaahay uu ka madoobeeyey oo aan balwad lahayn, wakhtigan maanta la joogo Ilaahay abaal weyn buu kuu galay. Ogow, cidda waxaan Ilaahay ku ibtileeyey aynu u ducayno. Mar walba ducadaada aad ducaynayso, dadka waxaan ku ibtilaysan u ducee, kuwa aad taqaana iyo kuwaadan aqoon iyo kuwaad wax isu tihiinba inaad u ducaysan ku dardaarmaya. Ilaahay in loo baryo ummaddaa waxaas, in ficil lagu daro oo ummadda waxgaradkeedu isu taago waxaan sidii laysaga joojin lahaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah.